Bismillaah, assalaamu calaykum walaalahayow. Social media waxaan ku arkay nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Kashki. Runtii waa nin aan oran karo nin ka shar badan social media ma joogo. Waa nin aan isiriba social mediahaba wuxuu u soo galay oo u soo fadhiistay inuu diinta Islaamka ka been sheego, inuu dadka tashwiish iyo shaki ku furo si ay diintooda uga cararaan. Kashkiyow, haddii dhegtaadu wax maqlaso, culimo badan waa kula hadashay, hadalla kuuma dhimana. Niyow, Ilaahay u laabo, Ilaahayna u toobadkeen. Xasuusana aayadda Ilaahay uu yidhi: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun." Aayaddaa xasuusnow. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaalana intaad u laabato, maalin horaa tidhi wax alla wixii aan galo dhan waa ka toobad keenay, toobadkeenkaagana been bay noqotaye. Niyow, si runa oo xaqiiqa intaad Ilaahay uga cabsato, Ilaahay uga laabo, Ilaahay u laabo, oo dembigan aad gashay Ilaahay uga laabo. Jaanis baad haysataa wallaahi, maanta waad caafimaad qabtaa, waad nooshahay, Ilaahay waa u toobad keeni kartaa, wax walba wanaagsan waad samayn kartaaye. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala u laabo oo diintan aad beenisay Ilaahay uga toobadkeen. Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala waa kaa aqbalayaaye. Waxaana ku leeyahay, Rabbi subxaana wa tacaala isagaa kuu awoodee, xaqa ha ku waafajiyo. Allaha xaqa ha ku waafajiyo, Kashkiyow. Hadduusan xaq Ilaahay kula damcinna, sharkaaga iyo dhibkaaga Allaha adduunka ha ku dhaafiyaan ku leeyahay biidn Illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.